Maanta ma isticmaali karo laptopkayga, kuma shaqaysan karo. Warqadaha yaryarka ah akhrintooda ayadoo laftirkooda indhahayga ma gaarsiisna, laakiin waan safri karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abuukar Macalin Axmed, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay, dhalintii Muqdisho ka mid ahaa, welina ka mid ah. Sanadii hore Abriil 17-keedii ayaan Muqdisho ku dhaawacmay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Waxay ahayd maalin Arbaca ah, xilli galab ah, aniga ku socdo masaajidka, kadibna kusii socda xafiis aan ka shaqaynayay, ayaan ku imid gaari walxaha qarxa ay ka buuxaan oo la dhigay waddada geeskeeda. Mar alla markii aan kusoo dhowaaday oon u jiro wax ka yar 2 tallaabood ayuu qarxay gaariga. Mar alla markuu qarxayna dhaawacyo badan ayaa iga soo gaaray. Dhaawacii ugu darnaana wuxuu ahaa mid iga gaaray indhaha, labadii indhood ayaan ka dhaawacmay. Muddo 2 bilood ahna waxba ma arkaynin. Dalka dibaddiisa ayaa la ii qaaday. Xaalado Ilaahay ogaa ayaan ku noolaa, waayo qof dhallinyara hal mar araggiisa waayo, muddo 2 bilood ahna arag la'aan ah, waa xaalad iska murugo badan, laakiin qadartu mar walbo intay la ekaato waxay u baahan tahay in lagu sabro. Waxay ahayd 17-ka Abriil, xilli galaba, 9 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo, casirkii la geli rabo, salaadii casir. Goobtu waxay ahayd isgoyska Dabka, sanadii 2019 ayay ahayd. Qaraxa mar alla markuu dhacayna aniga araggii ayaan waayay, wixii ku xigayna ma sheegi karin, waayo waxba uma jeedin. Waxaan ku sugnaa dabkii iyo gubashadii oo jirka meelo badan oo iga gubay. Muddo dhowr iyo toban daqiiqa markii aan meeshii ku sugnaa ayaa ambalaastii ina soo gaartay. Ambalaastii waxay ii qaaday Isbitaal Madiina si la iigu sameeyey gargaar deg deg ah. Isbitaal Madiina ayaa gargaar deg deg la iigu sameeyey oo dhakhaatiirtu mahad celinaya, u horeeyay Dhakhtar Cabdifataax. 16 maalmood kadibna waxaa la ii qaaday dalka Turkiga oo qaliimo dhanka indhaha la iigu qaaday. Horta ma helin caawimaad oo dhanka dowladda ahna ma helin, dhanka hay-adaha aan dowliga ahayn ee kheyriga ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga midna maanan helin. Ehelkeyga ayaa u istaagay in wadanka dibaddiisa la ii qaado, Turkiga la ii qaaday. Ehelka iyo familka, maxaa ehelka iyo asxaabta oo meelo badan ku kala nool dalkan hadda aan joogno Kenya, asxaabta Turkiga ku nool dunida meelo badan ayaa u istaagay in Turkiga la ii qaado. Waad ogtahay Turkiga in qof loo qaado qarashay u baahan tahay, oo maxaa la yidhahdaa, in daawadiisi la bixina qarash kale u baahan tahay. Ayaan loo waxaasoo dhan ehelkii asxaabta u istaagay, qarashkii ugu baxayna qarash aad u tiro badan, qalliinada indhahayga lagu sameeyey. Laakiin wax walbo lacagta waxaa ka qiimo badan in caafimaad qofku uu helo. Isbitaalka markaan tagnay waxay nagu yidhaahdeen baaritaano kala duwanaa la ii sameeyey. Muddo 2 usbuuc ayaa la ibaarayey, indhaha ibaarayeen. Waxay yidhaahdeen isha midigta keliya waxaan ku qaleynahay $25,000. Marka horena waxay inoo sheegeen lacag $6,000 ah in labada indhood qalliinkooda lagu sameynayo. Mar alla markii aan meesha tagnayna waxaan u tagnay hal il oo $25,000 lagu qalay ayaan low. Isla wayna diideen in maxaa la yidhahdaa ay gorgortan ka sameeyaan, inkastoo ganacsigu ku dar iyo ka jar uu yahay. Ayagu way naga diideen in maxaa la yidhahdaa ay wax naga reebaan. Annaguna ma geli karin isbitaal kale, ma raadsan karin, waayo aniga labada indhood ka dhaawacanahay, aabbahay gacantiga hayo, nin oday ah, maxaa la yidhahdaa, luqadda aanan aqoonin, nooma sahlaneyn marka inaan dal kale fiisihiisa raadsano, inaan dal kale tagno fiisihiisa noomay sahlaneyn. Waan ku qasbanaanay marka inaan macnaha qallinkaas aan ogolaano. Isbitaalku wuxuu ahaa isbitaalada midka ugu horeeya, kuwa ugu horeeya ka mid yahay xagga indhaha. Marka Ilaahan tala saaranay, wixii naga dhinnayn ehelkan mar labaad qeeladhaan u dirsanay. Waa la helay lacagtii, qalliinkaa la emarsiiyey. Ishii midig qalliinkeeda wuxuu socday 3 saacadood iyo bar ilaa 4 saacadood. Waa midda aragtideeda hadda ay ii xoogan tahay oon Ilaahay uga mahdinayo. 21 maalmood kadibna aragtida ayaa ii bilaabatay. Aragtideedana si cajiibay u bilaabatay ayaan lo. Dhakhtarku siduu sheegay ayayna u bilaabatay. Wuxuu yidhi marka ugu horeeyo uu wax arki doono waa waxyaabaha u dhadhow, sida gacmihiisa, dharka uu wato kalarkooda, raashinka uu cunayo nooceeda, inuu bariis cunayo, inuu baasto cunayo. Walaahi waa un xaalad waxay iska ahayd ayaan loo aad u murugo badan aabbo aniga, laakiin waan ku sabarnay, waan ku qanacsaneen. Haddii aragga xataa uu soo laaban lahayn waxa waaye waan ku sabarsaneen, waayo araggana Ilaaha bixiya, isagaana qaada. Maanta ma isticmaali karo laptopkayga, kuma shaqaysan karo. Warqadaha yaryarka ah akhrintooda ayadoo laftirkooda indhahayga ma gaarsiisna, laakiin waan safri karaa jidadka waaweyn iyo maxaa la yidhaha shaqooyinka technical in field la aado, fieldiga waan aadi karaa oo aniga waan shaqaynay, Muqdisho waan ka shaqaynay. Maxaa la yidhahdaa, dhibtii aniga maalintii i gaartay shock Ilaahay iguma ridin, mentally waan caafimaad qabaa.
Laakiin waddadii dabka oo qaraxu ka dhacay, mar alla markii aan soo gaaro ayaan loo waan soo xasuustaa meeshii qaraxa uu ka dhacay. Hotel la yidhaahdo Hotel Naharuniil iyo hotel la yidhahdo Xaaji Raago, isgoyska dabka ku yaala dhexdooda ayuu ahaa. Mar alla markaan meesha soo gaaro, qof walba ila socda waxaan idhahdaa meeshii aan ku dhaawacmaya waa taasa. Saameyn way ugu leedahay Soomaaliduna. Ayaanlow ma oga dadka hadda Soomaaliya ku nool, khaasatan dadka Muqdisho ku nool, inay dhiban yihiin ma oga ayaanlow. In qofka haddii uu ogaado waxaan inay dhibaato u tahay, waxaan inay dhib noloshiisa ku tahay, haddii uu og yahay, wuxuu ku dadaalayaa sidii waxaan ku dhammaan lahaayeen. Ayaalow dadka Muqdisho waxay u nool yihiin sida xoolaha nooca la yidhahdo idaha. Xoolaha nooca idaha la yidhaahdo, ayaalow, caqligooda aad uma weyna, waana uumis Ilaahay. Waxay u socdaan raxan raxanay u socdaan. Waxay sameeyaan mid u horeeya, mid baa hogaamiya, ayagoo dhan way isku daba xigsadaan. Ka u horeeya markuu bohol ku dhaco, kuwa kale lagama yaabo inay ka istaagaan. Haddii xere ay ku jiraan soo galo weer ama maxaa la yidhahdaa waraab uu soo galana, kan inta laga cunayo kan kale wuu shiban yahay, wuu sugaya isna in la cuno. Marka insha Allah waan rajeynaya dadka inay baraarugaan oo dhibaatadu yaraato haddii Ilaahay qadaro. Beentii naloo sheegi jiray, maxaa la yidhahdaa, muddooyin naloo sheegi jiraan u diyaarsannahay in haddana naloo sheego oo maxaa la yidhahdaa nin walba xilka doonaya maanta wuxuuna leeyahay berri saasaan yeelaa, saasaan yeelaa. Annaguna waan ku qanacsannahay, maxaa la yidhahdaa, beentaas ka dhegeysan. Weliba waan u ololeynaa oo dhalinyarada iyo maxaa la yidhahdaa dadka qabaa'ilka dadkoodii soo bay soo dhisaan. Waxaa la yidhahdaa or ninka odayga hala istaajiyo. Mar alla marka la istaajiyaana ugu dambeysa markuu Villa Soomaaliya galo, inuu wax qabto iska daayo xitaa in la arko. Marka Soomaalida Allah u kaalmayaan leeyahay.